Kulan ballaaran oo lagu qabtay dugsiga Safa Primary and Secondary School ee magaalada Ceerigaabo oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iskuulkani, ayna ka soo qayb galeen ardayda dugsigan wax ka barata, waalidiinta, madax dhaqameedyada, culimaadudiinka, aqoon-yahanka, guurtiga, ururada bulshada rayidka, qaar ka mida qurbajoogta reer Sanaag iyo martisharaf kaleba, ayaa ujeeddada lagaga hadlayay waxay salka ku haysay heerka waxbarashada dugsigani marayo iyo baahiyaadka ka jira wakhtigan oo ay ugu weyn tahay dhismayaasha waxbarashada oo ardayda ka yar qaarkoodna iminka gacanta lagu hayo sidii bulshada gudaha iyo jaaleedaha dabaduba taageeradooda uga geysan lahaayeen. Munaasabadda waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha dugsigan Cabdikariin Cali Jaamac, kaasoo faahfaahin dheer ka bixiyey heerarka kala duwan ee dugsigani soo maray iyo ardayda wax ka barataba, oo sida uu halkaasi ka sheegay dufcado badani hore ugu dhammaysteen dugsiga sare, sidoo kalena sheegay baahida wakhtigan ka jirta inay tahay sidii loo dhammaystiri lahaa dhismayaasha iskaa wax u qabsada ardaydu ku dhisayso ee gacanta lagu hayo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Madrasadda maantana waxay maraysaa xawaaley 300 oo arday. Waxay ka kooban tahay dhismaheedu 5 fasal isugu jira dugsi sare iyo dugsi dhexeba. Marka baahida runtii haddeer haddaan soo koobo, wuxuu u baahan yahay 16 fasal oo dugsi dhexe ah iyo 8 fasal oo dugsi sare ah. Sidaa awgeed inta uu hadda u baahan yahay waxa weeyaan 5 fasal marka laga reebo 13 fasal oo dheeraada in loo dhiso iyo dayrkiisii.
Aqoon-yahan Xuseen Axmed Cabdulle oo isaguna munaasabadan ka hadlay ayaa yidhi:
Waxa weeyaan iskuulkii maanta waad aragtaan, muddadaana waa jiray. Maanta waxa taagan war haddii aanu macallimiintii iyo waalidiintii nahay, waxaasaa itaalkiyo noqday. Ardadiina waad aragtaan oo kuwa bacadka fadhiyee. Iskuulku wuxuu u baahan yahay in la kordhiyo. Dadkeenna halkan wada degan ee reer Ceergaabo, kuwa dabadda oo carabka dhowr goor lagu dhuftay ee wax bixiya, waxaynu leenahay oo ka codsanaynaa itaalkaygu waa intaa, kana hadhi mayno. War walaalayaalo, iskuulkaasafa maanta wuxuu u baahan yahay gacan in la siiyo.
Nabadoon Jaamac Carab oo madax dhaqameedyada halkaasi ka hadlay ka mid ahaa ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maamulka iskuulka oo taariikh ahaan bilowgii iyo siday hadda u mintidayaan oo kolba dhagax dhagax u saarayaan oo ugu ciidan daran yihiin oo u baahan yihiin Islaam iyo gacal kaalmeeya, arrinkaasu wuxuu u baahan yahay watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.
Siciid Maxamuud Ismaaciil oo isaguna ka mid ahaa waalidiintii munaasabadan ka hadashay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeye dadku haddaanu isagu wax qabsan, cid wax u qabataa ma jirto. Reer Sanaag baanu had iyo jeer waxaanu ka daawannaa tiifiyada dadka jaaliyadaha dibadda jooga, iyagoo meelo kaleeto iyo gobollo kaleeto wax ugu deeqaya. Marka waxaa la rabaa warba horta magaaladii aad ku dhalateen oo waalidiintiinna ay joogto oo ardaydiinna ay joogto oo dadkiinna uu joogo inaad sadaqadda u horraysiisaan wax u qabataan. Waxaannu codsanaynaa iskuulka isaga ah oo khayriyadda inaad dadka dibadda jooga aad nagala soo qayb gashaan, aad wax nagala qabataan.
Cismaan Xasan Cadde oo waalidiintii halkaasi ka hadashay ka mid ahaa ayaa wuxuu si gaara xubnaha golayaasha xukuumadda Somaliland ee gobolka Sanaag ka soo jeeda ugu baaqay inay carruurtoodan bacadka fadhiya wax u qabtaan.
Waxaan baaq u dirayaa golayaasha Somaliland ee reer Ceerigaabo kuwa ku jira, dadkii aanu doorannay 12-ka ahaa iyo guurtidii. Waxaannu leenahay walaalayaal, madaxdayadiyey, halkaannu joogo aragtan carruurtii iskaa wax u qabsaannu ku dhisaynaa, nagula dhisa oo waa noo imanaysaan oo codkaygaas waa taariikh.
Dhinaca culimaadudiinka, Sheekh Maxamed Cali Biixi ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Kelmaddaydu waxay ku wajahan tahay si gaara jaaliyadda reer Sanaag ee qurbaha jirta, gaar ahaan reer Ceergaabo. Waxa aad iyo aad u yaab badan oo su'aashu ay tahay, maxaa ka haysta tan iyo hadda in ay wax wax ku ool ah magaalo madaxdii gobolka oo Ceergaabo ah in ay wax ka qabtaan amba ay wax ku darsadaan, sida ay meelaha kaleba uga rajaynayaan in xasanaad ay ka helaan amba ay ajar ka helaan? Waa su'aal aan ku wajahayo oo u jeedinayo iyaga. Taagta iyo tabartu in kastaba ahaatee, waalidiintii carruurta halka dhigata itaalkoodu intaasuu noqday oo waana wadaan insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay haddaba in la iskaashado.
Xubin ka tirsan qurbajoogta reer Sanaag oo isaguna munaasabadan hadalkoogan ka yidhi ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Innagu waxaynu naqaanay ituso itaabsi. Waxaan u malaynayaa waad ujeeddaan ardaydii oo ma garanaysaa ay bacadkii fadhida.
Waxaana ugu dambayntii ururka haweenka ee magaciisu yahay Sanaag Civil Society Development maamulka dugsigan halkaasi ku guddoonsiiyeen deeq lacageed oo dhan $1000. Deeqdaas oo maamulka dugsiganina uga mahad celiyey ururkaasi.
Waxaanu ka guddoonnay ururka haweenka Sanaag lacagta $1000 oo ugu deeqeen madrasadda dhismaheeda.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.